Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina channelkana Danson, waa walaalaha waxaad leeyahay walaal qaal. Channelka waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa wiil adiga Mareykanka adeeg dhibaato oo wiil Soomaaliyeed oo dhibaato Mareykanka kula dhacday, dadka social media dhan ayaanta asay la hadal hayo. Okay, wiilkaas qaabkay wax ugu dhaceen iyo say wax ugu dhaceen asigoo ka sheekeehayo iyo dad kaloo ka hadlayo ayaan rabaa inaan soo qaadano. Aan dhegeysan video. Wallahi waa video in baan caadi ahayn. Wallahi waxaad ogaataa marmar dhankeeda waxaa jirta hadda odayga wiilkan waxaa la leeyahay intaa sano ayuu xirnaay, wuxuu u xirnaay labadiisa cunug yiris dartooda ayuu u xirnaay. Ma aha labada cunug in micnaha oo dili mise oo waxa ma aha labada ilmo oo micnaha adiga qaabka ay tahay fahmi way. Okay, video aan dhegeysan kabacdin waxaan ka dhigi karnaa aan ka dhahan.
Bal ka waran haddii aad caruurtii aad adigaa dhashay misna aad kusoo tiiri tacbeeshay aad korisay haddii ay gacantooda kugu xidhaan? Maxamed Daawuud waa aabbo Soomaaliyeed oo marxaladooyin kala duwan soo maray oo dhibaato ah, waxa uuna ku nool yahay wadanka Ameerika. Maxamed Daawuud waa aabbo dhalay laba cunug, wiil iyo gabar, kuwaasi oo markii ay xaaskiisii kala tageen isaga xilkoodii la wareegay, misna irsaaqadooda iyo waxbarashadooda wax walbaba geed dheer iyo geed gaaban buu koray. Wax walbay ahaato, markii uu koriyey labada caruur ee wiil iyo gabadha ahaa, waxaa markaasi soo weerartay misna caruurta dhankooda kasoo xigsatay xaaskii hore ay kala tageen misna caruurta u dhashay. Waxa ay samaysay, labada cunug ayay sasabatay, kadibna waxa ay markaasi ku shubtay ama ay ka dhaadhicisay inay markaasi dacwada ay ku furi doonto aabahood ee ayaga markhaati ay u noqdaan, maadaama wadanka Ameerika caruurta hadalkooda qiimo weyn uu u leeyahay dowladda Ameerika. Wax walbay ahaato, caruurtii waa ay waaweynaadeen oo caruur ma dhihi karno, waa wiil iyo gabar waaweyn. Waxayna celin waayeen qaladaadka hooyadood ay sameynayso, ayagoo og in ay markaasi ay ka tagtay ayagoo yaryar oo yaraantooda ilaa weynaantooda aabahood garab uu siinayay, ayaa markaasi waxay go-aanka ku raaceen go-aankii hooyadood ee ahaa inay dacwad ku furi doonto Maxamed Daawuud oo ah aabihii dhalay wiilii gabadhaas. Wiilii gabadhii ayaa waxay sameeyeen, wiilkii ayaa ka gaabsaday kadib markii ay gabadhii ku raacday go-aanka hooyadeed. Horaa loo yiri gabari waa hooyadeede, wiilkana qudhiisu kama marnay isaguna, maadaama uunan markaasi ka qayb qaadan fulinta markaasi maxkamadda oo codadkaas yacni, laakiin waa uu ku raacay ra'yigooda. Waxa laakiin uu markaasi isagu ka gaabsaday inuu maxkamadda hor istaago. Wax walbay ahaataba, gabadha ayaa dhiiranaan muujisay, waxayna hor istaagtay maxkamadii dowladda Ameerika, iyadoo markaasi markhaati u furtay hooyadeed dhashay, waxayna markaasi xabsiga u taxaabeen aabihii soo koriyey misna dhalay. Caruurta Ilaahay baari hanooga dhige. Waxaa la sheegay caruurta wadamadaasi ku koray inay markaasi caaswaalideen u badan yihiin, maadaama hadda hooyadii ay waxaasi ku shubtay miseba ay qaateen. Weliba gabadhu way caloolo jilcanta ayaa la dhihi jiray. Ilaah baa kugu dhaariye, gabar waxaa la yiri waa maxaan ku irahdaa tiirka nolosha, bal sideebay ku raacday hooyadeed go-aanka ay soo jeedisay? Sideebay ku raacday? Misna caloosha ma hurin miya? Waxa maqli jiray qofkii ku koriyey ayaa aweeqdiisa ku dhibtaa. Qofkii dhan maanta haddii ay xatee hooyaday soo korsan lahayd, waxaan dhihi lahaa dee korsiismada iyo wax walba ayaa ka keenaysa, balse hooyo aanan korin, xataa hooyada dhib ha u qaadin, yani waxba ha u qaadin, taasi waa caadi. Balse sideebaa ku awooday in markaasi aad aabbaha, wallaahi si aan macnaha u hadlayaan garan la'ahay. Maxamed Daawuud wax walbay ahaataba xabsigii waa uu kasoo baxay oo markaasi ku jiray, waxa uuna markaasi usoo baxay banaanka isagoona waxba aanan markaasi caruurtiisa u raadin, balse wuu soo bandhigay. Waxaana xusid mudan intuu xabsiga ku jiray waxaa loosoo sheegay in ay dhimato hooyadii. Ah, adigoo xabsiga ku jira misna kugu taagan tahay xanuunka iyo utunka caruurtaadii kaasoo gaartay, bal ka war haddii uu kusoo gaarta xanuunka loo ah in ay hooyadaadii adiga ku dhashay ay geeriyootay. Waa qiso xanuun badan oo intii aan qisooyin maqlayay iigu xanuunka badnayd, in qof caruurtii isaga gacantiisii ku koriyey misna isagii dhalay ee jirkiisii iyo dhiiggiisii hilibkiisii ahaa xabsiga geeyeen, Haddana hooyadii ay isagu dhashay, hooyo waad garan kartaan, waa inta dhimatay ayada ayaa u xanuun badan. Inkastoo la sheego in geeridu ay qofaa taqaana ayba gabi ahaanba ku fiicnayn, haddana geeridu kala xanuun badane. Hooyadiis markii ay geeriyootay ayuu dhibka ugu weyn dareemay, maadaama markii hore uu raganimadiisii kaashanayay. Balse hadda waxa uu markaasi Maxamed Daawud sheegay markii hooyadii dhimatay inuu taalkii, awoodii iyo wax walba uu lahaaba halkaasi ay ku dhammaatay. Rajadii sidoo kale uu nolosha ka lahaana ay halkaasi ku dhammaatay, maadaama ay geeriyootay hooyadii isaga dhashay. Waa qiso xanuun badan, mise qof walboo daawada ka xanuunsanayo. Maxamed Daawud ayaa markii uu xabsiga kasoo baxay kadib, hooyadiisna uunan duugan karin koley, maadaama bilooyin kasoo wareegatay la duugay. Waana dareemi kartiin nin rag waxa uu jecel yahay waalidiintii, qof walbaba waxa uu jecel yahay. Haddana ninka raggaa kumaba jiraba waalidkiis inuu isaga dhinaca u dhigo dhulka. Balse waxaa aada u xanuun badnayd inuu markaasi ka qayb qaado waaduugtii hooyadii, hadday tahay dhanka dhaqaale, dhanka awood oo xoogeedba. Wax walbay ahaataba, markii uu xabsiga kasoo baxay ayuu TV waraysi siiyey, waxaana la dhahay waxaana laga codsaday inuu cafiyo caruurtiisa, maadaama ay dhibaatooyin badan ay u geysteen. Balse waa uu sheegay inuuna cafin karin, haddii uu afka ka cafiyeyna uunan qalbiga ka cafi karin, noloshu iyo muhiimaduna ay tahay qalbiga. Waxa uuna yiri habaarku maahan Allaha ku yeelay, waxa waaye qalbiga kan ka yimaada. Balse wax walba ay maanta igu sameeyeen ise ayaga iyo ilaahaygooda ayaan u daayay, ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Waa uuna awoodi waayey inuu iska cafiyo caruurtii uu markaasi dhalay. Wax walbay ahaataba, qisadan waa qisadii igu xanuunka badneyd intii aan noolaa ama aan baraha bulshada daawanayay. Maxamed Daawud waxaan leenahay xaalad waliba way kusoo marta, waxaa tusaale u tahay ummad badan oo Soomaaliyeed, isaga oo markaasi Ilaahay ku fiirinaya kuna camal tusaya. Insha Allah qof walbana owlaadiisa Ilaahay baari ha uga dhigo, owlaad baari an Ilaahay hana wada siiyo inta haysan, inta haysatana Ilaahay baari ha uga dhigo.
Okay, waxaad ogaataa kaas waa intaas. Horta waa wiilka Maxamed Daawud ayaa la yiraa. Okay, haba ahaato. Asigoo ka hadlaya hadani arrintii micnaha, waxaad ogaataa sheekada micnaha aan idin dhex galo. Wiil kale ayaa jiro arrintaas ka hadlaya, qaabka iyo nidaamka iyo say biniaadamka. Ma ogtahay hal qofood keliya wax lagama soo qaadi karo. In waxaa fiican wararka micnaha si isku wada leeyihiin haddii aad u raadiso waa macquul gal.
Imagine qof waalid ah oo afkaaga si niyad u dhaho habaarkaa mugafiyaa is leedahay.
Okay, waxaa ogaataa asiga naftirkiisa asigoo hadlaya ayaa rabaa oo sheegayo in micnaha waxa gaari iyo wixii tahay iyo dadka u gaarsiiyo isagoo habaarayo. Okay.
Ilaahayow ina Maxamed Abuukar Maxamed Muuse Mooye, Ilaahayow owlaadaydii labaaheed hooyadood, Ilaahay diinta muslimka ka saar, Ilaahayow naarta
Okay, wuxuu taagan yahay labadeeda cunug iyo hooyadood ilahow diinta muslimka ka saaruu taagan yahay. Micnaha naceeb halo oo nacbis.
Jaxiimo, Ilaahayow naarta jaxiimo iyo jahanamo. Ilaahayow wiilkana geeridiisa sida ugu dhaqsada. Ilaahayow saaxib waa munaafiq, anaa dhan adaa ka aqaan. Ilaa isagana iga hormar islaan gabadha kaa dambeeya geeridiisa, yaa Rabbi.
Gabar oo inta ka hor oo habaaraa jirto oo dhimatay, haddana wuxuu taagan yahay sida gabartii aad iga hormarayso asana iga hormar. Wal sheeko waay. Okay, nabad.
Yaa Rabbi, waa gubtay, maxaa gurigii baraf waaye, maka bixi karo. Ilaahayow ii shirqoole, Ilaahayow kansar kaan karo sida maama Mamiina u inkaaro maamaanta. Wallah qofka hadduusan xanuunsanin ma habaaramo, ma habaaramo. Yani qofka hadduu xanuunsanin, wallaahi, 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 yaa Rabbi, maanta darta haddaa u soomanahay anoo sokor qabo oo walla oo ii banayda maanta.
Asiga sokor ayuu qabaa, saas ay tahana waa soomana, ilaah adartaan soomana uu taagan yahay, ducadeeda iyo aqbal uu taagan yahay.
Inaan cuni karo haddaan liwajhi Ilaahi kariim aan u soomano. Yaa Rabbi, aqbal ducadeyda. Haddaa acmaalu shahr Ramadaan saa aad yani adiga gacantaa ku qorto, aa ku qaadid, waa kuu dacwooday. Ilaahayow degdeg igu tus, xanuunkaba waa i tustee iyo xoola la'aanta iyo sharci la'aanta. Ilaah Ilaahu itus dacwadeydana, yaa Rabbi, ha iga eexanin, waa ku tuuga, addoonkaada soo ma ihi.
Walaa sheekada meel xun ay ka mursan odaygan. Kolley horta wixii gaari horta soo naqamayaan. Ani ahaanteeda waxaan isleeyahay horta wixii gaari horta walaalkay soo naqamayaan. Wiilashii, wiilkiisa iyo gabartiisna horta wax qoran waxaas dhan ninkan ku dhacay. Ninkan Ilaahay yaqaan hadduu yahay, wax ku dhaco dhan micnaha wax qoran ay ahayn. Inkastoo micnaha gabartiisa iyo wiilkiisa sabab loogu dhigay, laakiin arrintan Maxamed Daawuud inay ku dhacdo xagga Rabbi ayay ka qornay xaqiiqatan. Micnaha gabarta iyo wiilka sabab ayaa loogu dhigay, kolley waa ayagoo eebsahay, laakiin Maxamed Daawuud arrintan inay ku dhacdo xagga Ilaahay ayay ka qorneed. Waxaan ku leeyahay walaalkay, waxaan way kugu dhaceen, dara Allay kugu dhaceen. Wixii kugu dhacay waxaa la dhihi jiray waa laga sabraa. Waxaan ku dhihi lahay ilmahaas ilmahaada waayo, waxaasna way kugu dhaceen. Walaalkay qaaliga ah, caloosha celi, wixii dhaco way dhaceen. Waxaan ku dhihi lahay inaad sabarto isku day. Okay, walaalahay qaaliga ah, videogaas xanuunka badan ayaan rabay inaan idin wadaago. Kolley inta hore nala joogtana waxaad leeyahay walaal qaali noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali janaka waa janakii waa subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye.
Ilaahayow ina Maxamed Abuukar Maxamed Nuur Sambuur Ilaahay.